Ilmaha Qur-aanka wuxuu ka dhex arki lahaa horumar adduunka ah, maaha mid aakhiro. Maxaa diidaya masaajidka laftiisa in tuitionno waxyaalaha maadiga ah lagu bixiyo? Actually, psychologyga qofka ilmaha yar ee muslimka ah ee ka soo baxa bii'a noocaasa oo ay iswaafaqsan yihiin diintiisi iyo wixii uu baranayay ee aan laba institution hataa psychologically imageka bixinaysa waxa weeye ilmuhu iskuul buu aadayaa, iskuulka waxaa la xiriira oo lala xiriiriyey progress, shaqo, engineer, technology, wixii oo dhan sawirkaasaa laga bixiyey iskuulkii. Madrasad buu aadayaa, madrasadda aabihii waxaa laga yaabaa ilmuhu de inaanu sidaas hadda adigu aad isa saaraysa, xilkaad isa saaraysa iyo aaminaadda aad aaminsantay in isagu dee ilmihii markaasaa tababar lagu hayaa moogtay inaanay maskaxdiisii sidaa u form garoobin. Laakiin halkan madrasadii wuxuu arkayaa sawir ka duwan kii iskuulka lala xiriirinaya. Haddii markaa imagekaasi aanu jiri lahayn oo labadu iswaafaqsan yihiin, ilmaha Qur-aanka wuxuu ka dhex arki lahaa horumar adduunka ah, maaha mid aakhiro. Hadda wuxuu ka dhex arkaa uun madrasadii aakhiru ka dhex arkaa, adduunkii kama dhex arko. Marka haddii la isu keen waafajiyo cilmigeenna oo madrasadii looga dhigo basekii, wixii kalena lagu dul dhiso, waxaa sahlanaanaysa xataa opticska uu ilmaha Soomaaliga wax ku eegaya ee koritaanka. Marka wuxuu u arkayaa wixii inay isleeyihiin oo bifurcated, wax kala duwan oo kala uma arkaayo. Marka waxaan isleeyahay halkaasaa waxay u baahan tahay inaan dib ugu noqono oo waxbarashadu ay ka turjunto dhaqankeena iyo diinteena.